KNN.
Duhur wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn.
Madaxweyne Farmaajo oo goordhow khudbad uu arrimo badan kaga hadlayo ka jeedin doona furitaanka kalfadhiga Golaha Shacabka.
In ka badan 10 Soomaali ah oo ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay Kenya.
Kulankii wasiirka arrimaha gudaha iyo hoggaanka Galmudug uga socday Dhuusamareeb oo la sheegay in uu natiijo la'aan kusoo dhammaaday.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday askar iyo maleeshiyaad lagu eedeeyey burcadnimo.
Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira oo ka hadlay amni darada Muqdisho iyo gadoodka mushaar la'aanta ciidamada xoogga.
Taliska booliiska degmada Afgooye oo mamnuucay in mootooyinku ay shaqeeyaan xilliyada qaar.
Dowladda Kenya oo bilaha soo socda irdaha u laabaysa xerooyinka qaxooti ee Dhadhaab.
Nooca diyaaraddii ku burburtay waddanka Itoobiya oo si deg deg ah ugu degtay magaalo ku taalla Maraykanka.
Iyo Siiriya oo kulan deg deg ah ka dalbatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco 27-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2019. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Axmed Maxamuud iyo Farxiyo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goordhow waxa uu khudbad arrimo badan uu kaga hadlayo ka jeedin doonaa furitaanka kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka, oo haddaba madaxweynaha iyo xildhibaanada Golaha Shacabkuba ay ku sugan yihiin goobta kalfadhiga lagu furayo oo ah dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo la socday waxaa halkaa ka socda ayaa haddana istuudiyaha nagula sugan. Cabdiqani.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Waxaa la furayaa kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka oo xildhibaanadu ay fasax ku maqnaayeen muddo 2 bil iyo dhowr maalmood ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa furi doona daqiiqadaha soo socda, iyadoo ay madaxda ugu sarreysa sida madaxweynaha, guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenadiisa, ra-iisul wasaare Khayre iyo mas-uuliyiin kale ay ku sugan yihiin hoolka shirarka ee dugsiga Jenaraal Kaahiye ee tababarka ciidanka booliska. Waxaa aad loo hadal hayaa, Maxamedow, lana sugayaa khudbadda furitaanka kalfadhiga ee madaxweyne Farmaajo. Inta badan furitaanka iyo xiritaanka kalfadhiyada baarlamaanka ayaa ka mid ah meelaha uu madaxweynaha sida tooska uga hadlo dhammaan xaaladaha dalka ka jira, sida midda siyaasadeed, amni, midda diblomaasiyadeed ee guud ahaan dalka. Madaxweynaha ayaa maanta waxaa aad loo hadal hayaa lana sugayaa inuu ka hadlo ammaanka dalka oo dad badan ay dhaliilayaan wax laga qabtay xaaladda amni, sidoo kale midda siyaasadeed ama arrimaha sida arrimaha doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka iyo wada shaqaynta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale laga dhowr sugaya in madaxweyne Farmaajo uu khudbadiisa kusoo hadal qaado. Dhanka diblomaasiyadda waxaa isha iyo dhegahaba loo taagayaa haddii uu madaxweynaha soo hadal qaadayo xiisadii Kenya iyo Soomaaliya oo dhalatay intii uu baarlamaanku xirnaa, welina safiiradii ay labada dal ku kala maqan yihiinoo safaaradahooda dib ugu laaban. Sidoo kale waxaa furitaanka uu noqonayaa ama midkan kalfadhigan ah uu noqonayaa kii labaad oo xiriir ah ee la furo iyadoo Golaha Shacabka, waa kan Golaha Shacabka, iyadoo aysan aqalka sare goobjoog ahayn ama waa lala furaynin si wadajir ah, iyadoo baarlamaankaan ognahay inuu ka kooban yahay labada gole ee Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare, islamarkaana xilligan labada gole uu khilaaf u dhexeeyo. Weli waxaa cad inaan xal laga gaarin khilaafka labada gole oo madaxweynaha xidhitaankii kalfadhigii hore oo uu sheegay in uu xallin doono ama xal laga gaari doono. Arrimaha ciidanka ayaa sidoo kale la hadal hayaa in xildhibaano badan Ay doonayaan in madaxweynaha uu soo hadal qaado. Khudbadda madaxweynaha daqiiqadaha soo socda ayay bilaaban doontaa si uu kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka ama golaha shacabka si gaara u furo. Madaxdu sidaan hore u sheegayba hoolkay ku wada sugan yihiin, xilligan sugaan baa soconaysa. Haddii inta warkeenna duhur uu socdo oo ay bilaabato khudbadda madaxweynaha, waxaan isku dayi doonaa inaan saaxiibada ugu dugno.
Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayuu ahaa warkaasi oo faahfaahsan wararkeena ayaad ku maqlaysaan haddii Alla uu idmo. In ka badan 10 ruux oo Soomaali ah ayaa ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji waryaheena oo Nairobi jooga ayaa warkan inoo soo diray.
Inta la xaqiijiyey 15 ruux ayaa geeriyootay, 14 kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii gaari ka yimaaday magaalada Mandera kuna soo wajahnaa magaalada Nairobi uu shil ku galay ismaamulka Machakos. Waxaa lagu soo waramayaa in dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmayba ay yihiin Soomaali doonayay inay Nairobi soo gaaraan. Shilkan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen gaarigii baska ahaa ee ay saarnaayeen dadkan rakaabka ah iyo gaari yar oo nuuca BL-ka ah. Weli waxaa alaamaha ammaanka aysan war sax ah ka soo saareen waxa shilkan sababay. Hase ahaatee dadka dhaawacyada ay soo gaareen ayaa waxaa la xaqiijiyey in dhaawacyadoodu ay yihiin kuwo aad u xooggan, ayna suuragal tahay in loo soo qaado magaalada Nairobi. Inta badan shilalka waxa ay yihiin mid muddooyinkan si weyn ugu soo badanayay dalka Kenya, waxaana loo sababeeyaa in darawallada kaxeeya gawaarida ay yihiin kuwa isticmaala noocyo kala duwan oo maandooriyaal ah, halka qaar kalena la sheego in aysan garanayn habka saxda ah ee kaxaynta gawaarida. Ehelada dadka halkaasi dhimashada iyo dhaawaca uu ka soo gaaray ayaa waxa ay isku dayayaan sidii ay halkaasi ku soo gaari lahaayeen, islamarkaana ugu yaraan dadka dhaawaca ah ay ugu fidin lahaayeen gacan gurmad oo deg deg ah. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Kulankii u dhexeeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa lagu soo warramayaa in uu Dhuusamareeb kusoo gabagaboobay iyada oo aan laga gaarin wax natiijo ah. Wasiirka arrimaha dibadduna dib ayuu ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Waa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa ka warramaya.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa soo gabagabeeyey booqasho uu ku joogay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, taa oo la filayey inay qaadan doonto muddo 2 cisho ah, balse wasiirka waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Lama ogo sida dhabta ah ee la isugu fahmaya qodobadii doodu ka taagnayd, sida doorashada Galmudug oo dowladdu rabto in la qabto bisha Julaay ee sanadkan 2019-ka. Madaxda Galmudug ayaa horay uga biyadiiday damacaasi. Dhinacyada ayaa kulamada ku gaaray xalay 7dii saac. Saadaasha ayaa ahayd in ka horbixitaanka wasiirka dhinacyadu qabtaan shir jirayd oo looga hadlayo waxaa ka soo baxay kulamadii, maadaama uusan jirin ilaa shalay hadal saxaafadda lala wadaagay oo ku saabsan iskudayga dowladda xaluhelidda khilaafka Galmudug iyo natiijada rasmiga ah ee kulamada dhinacyada. Dad xogogaal ah ayaa inoo xaqiijiyey inay jiraan shuruudo madaxda kala duwan ee Galmudug ku xirtay heshiiska, taasoo keentay in wasiirku uu ku laabto madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa juhdi badan ku bixisay qabsoomidda doorashada Galmudug, walow rajada laga qabo inay noqoto mid loo dhan yahay ay tahay mid dadku wada eegayo oo aan la ogeyn sida looga midho dhalin karo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun waxa ay ku riday askar iyo maleeshiyaad lagu eedeeyey burcadnimo. Yoonis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa maanta waxay xukun ku riday rag lagu weydiiyey burcadnimo, kuwa oo iskugu jira askar iyo maleeshiyo. Raggan ay maanta maxkamadda ay xukunka ku riday ayaa gaaraya tira ahaan shan qof. Laba ka mid ah waa askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, halka saddexda kale ay yihiin maleeshiyo hubaysan. Maxkamadda ayaa sheegtay in shantan qof laga soo qabtay deegaanka Mukayga ee gobolka Shabeellada Hoose, meel xoogaa u jirtay oo u taallay isbaaro. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa intay socotay dacwadda raggan waxa ay soo bandhigtay cadeymo ay ka mid yihiin boonooyin been abuur ah, saddex qori oo AK ah, qoriga RPG-ga iyo bistoolad oo ay adeegsanayeen raggan. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida Dhammi Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaa ku dooday in raggan aysan keliya ahayn burcad, balse ay dadaal kasta ku bixiyeen dhaca dadweynaha. Cali Cabdi Cali, Maxamed Cismaan Camali, Cabdifitaax Cali Cabdulaahi, Axmed Cabdi Rooble, Maxamed Cumar Diini ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay min 8 sano oo xabsi ciidan ah, waxaana xukunka maxkamadda ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay sidoo kale in raggan ay u furan tahay racfaan ay ka qaadan karaan xukunka maanta ku dhacay. Maxkamadda ciidamada ayaa maalmihii u dambeeyey waxay waday xukunada ay ku ridayso ragga ka tirsan dagaalamayaasha Daacish iyo Shabaab iyo askarta ka tirsan ciidanka dowladda oo dadka rayidka ah dhib u geysta. Sidoo kale xukunkan ayaa imaanaya iyadoo inta badan dadka shacabka ah iskaga galgoosha tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose ay ka cawdaan rag hubaysan oo ka labisan dariiska ciidanka xoogga dalka, kuwa oo dhac u geysta.
Taliska booliiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa mamnuucay in xilliyada habeenkii ah ay degmadaasi maraan mootooyinka yaryarka ah oo la sheegayo in waayihii dambeeyey ay qayb ka noqdeen falalka amniga lidiga ku ah. Axmed Abuukar Sabriye ayaa Afgooye warkan inooga soo diray.
Muddooyinkan dambe xilliyada habeenkii degmada Afgooye waxaa kusoo badanayay dhibaatooyin ay geysanayaan rag ku labisan dareeska militariga Soomaaliya. Dhibaatooyinkaas oo ay qayb ka yihiin dhaca ay sida bareerka ah ugu geystaan guryaha iyo sidoo kale goobaha ganacsiga ee ku yaala xaafadaha degmada Afgooye. Si taasi looga hortago ayuu taliyaha booliska degmada Afgooye Cabdiqaadir Cusmaan Nuunow ugu baaqay shacabka ku nool degmada Afgooye in ay la soo xiriiraan taliska booliska degmada haddii ay la kulmaan dhibaatooyin ay geysanayaan raggaas ku labisan dareeska militariga Soomaaliya.
Marka bar kastana ciidana ku dhow oo xaafad walba ciidana u dhow. Waxaan rabnaa dadweynaha shacabka degmada Afgooye ku nool, cid allaale cidii habeenkii tuugada ay beryahan caadaysteen inay albaabada ay ku garaacaan guryaha, cid allaale cidii ay arrintaas ay maqasho ama ay aragto guriga isagoo albaabka garaacayo, inay si toos ciidamada ay ula soo xiriiraan, sidoo meelaha ay u dhow yihiin loogu gurmado oo sharciga loo waafajiyo oo gacanta lagu soo dhigo tuugadaas. Waxaan kala ku codsanaynaa shacabka degmada Afgooye, dhammaan xaafadaha, qeybaha ganacsiga, dhammaan waxaan faraynaa in ay nin walba gurigiisa hortiisi uu ku xiro laambad.
Dhinaca kale taliyaha ayaa waxa uu ku amray dadka ka shaqaysta mootooyinka ilaa iyo amar dambe xilliyada habeenkii inaan Afgooye lagu arki karin mooto shaqaynaysa. Sababtaas ayuuna ku sheegay taliyuhu in mootooyinka inta badan ay adeegsadaan raggaas ku labisan dareeska ciidamada dowladda marka ay dhibaatooyinka geystaan.
Haddii laga baxo cishaha, wax mooto ah degmada Afgooye lagu arki karo habeenkii isu socodkeeda la arki karo ma jiraan. Ciidamada dhammaan amar siinay, goob walba ay maraan waa lagu soo qabanaya. Dadka amniga oo ii sheegeen kooxaha tuugada iyo dadka habeenkii isticmaalaan ay ku baxsadaan, markaa iska digtoonaadaan. Nin walbo mootadiisa ku xariirto gurigiisa. Maqribkii haddii la gaaro mooto wareegaysa haddaan aragno, annaga waxaan sharcigaan u waafajinaynaa, haddii aado waan gudbinaynaa, maxkamadaan gudbinaynaa cidii amarka jebiso.
Ilaa iyo 3 qof ayaa loo soo xiray dhibaatooyinka ay xilliyada habeenkii degmada Afgooye ka geysanayaan raggaas ku labisan dareeska militariga Soomaaliya, kuwaasi oo ku xiran saldhigga booliska degmada Afgooye, sida uu xaqiijiyey taliyaha booliska degmada Cabduqaadir Cusmaan Nuunow. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye.
Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa ka hadlay amni darada ka jirta magaalada Muqdisho iyo mushaar la'aanta haysata ciidanka xoogga. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhamaystiraya.
Qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee ka jirta dalka ayaa si kulul kaga hadlay amni darrada Muqdisho iyo godoodka ciidamada xoogga dalka ee la xiriirta mushaarla'aanta iyo weynta gunooyinkooda. Xisbiyada Midnimo Qaran, Ilays Wadajir iyo Midowda Nabadda iyo Horumarka ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen nuqul ka mid ah uu soo gaaray xafiiska KNN, waxayna ku sheegeen in walaac badan ay ka qabaan amniga oo faraha ka sii baxaya xilliba xilliga ka sii dambaysa, waxayna sabab kaga dhigeen in dowladdu aysan la imaan qorshe cad oo lagu sugi karaa amniga Muqdisho. Sidoo kale waxay tilmaameen inay jirto wadashaqayn la'aan ka dhexaysa ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM. Ugu dambeyntii xisbiyadan afarta ayaa isku raacay inay baaq u jeediyaan hoggaanka ugu sarreeya dalka. Sidoo kale xisbiyada waxay qiimeyn ku sameeyeen sababta keentay in ciidamada xoogga dalka ay ka soo baxaan qaybo ka mid ah labada Shabeelle, qaar kalena ay ku dhawaaqaan inay ka soo baxayaan furmaha dagaalka. Waa muhiim in cabashada ciidanka xoogga dalka wax laga qabto, waxaana xisbiyada u soo baxday in maamul xumo ay ka jirto diiwaangelinta tirkoobka ciidamada xoogga dalka. Sidaasi ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee ka jira dalka.
Dowladda Kenya ayaa qorshaynaysa inay xirto xeryaha Dhadhaab oo ay ku jiraan ku dhowaad rubuc milyuun ruux oo inta ugu badan ay Soomaali yihiin. Qorshahaasi waxa uu dhaqan geli doonaa bilaha soo socda, sida laga ogaaday qoraal ay Qaramada Midoobay leedahay oo ay aragtay wakaaladda wararka ee AFP. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo 30 sano jirsaday ayaa dowladda Kenya waxa ay qorshaynaysaa inay xirto bisha Agosto ee sanadkan. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa qoraal ku taariikhaysan 28-kii Februari waxa ay ku sheegtay in Kenya ay dadka xeryaha ku jira ogeysiisay qorshaha ah in 6 bilood gudahood lagu xirayo xeryaha. Dowladda Kenya ayaa horey uga codsatay UNHCR in la kordhiyo dib u celinta khiyaariga ah ee dadku ay dalkoodii ku laabanayaan. Hase ahaatee, hay-addu waxa ay sheegtay in hanaanka ay hadda dowladda Kenya isticmaalayso uusan ahayn mid dadku ay dooranayaan, uuse yahay mid ay ku qasban yihiin. Mid ka mid ah shaqaalaha gargaarka ee Dhadhaab oo la hadlay wakaaladda wararka AFP ayaa u sheegay in hay-adaha maxalliga ah ee xeryaha ka howlgala ay og yihiin qorshaha cusub ee Kenya ay doonayso, balse dowladdu ay si hoose qorshaheeda u fulinayso. Dhadhaab ayaa loo aqoonsaday xerada qaxootiga ugu weyn dunida, hase ahaatee dad badan oo Soomaaliya ayaa xeradaas ka soo baxay waddankana dib ugu soo laabtay. Dowladda Kenya ayaa ku doodaysa in xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ay lid ku yihiin amniga, islamarkaana ay ku dhuuntaan kooxaha falalka amni darro ka geysta Kenya. Sanadkii 2014-kii ayaa dowladda Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR waxa ay gaareen heshiis ku saabsan qaabka ay dadka xeryaha ku jira ee Soomaaliyeed dalka dib ugu soo laabanayaan. Heshiiskii 2014-kii waxaa laysku raacay in dadka doonaya inay iskood Soomaaliya ugu soo laabtaan laga taageero jidmarka iyo sidii ay Soomaaliya nolol ugu samaysan lahaayeen. Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
Dowladda Siiriya ayaa baaq u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey kadib markii Mareykanku uu buuraha Golan u aqoonsaday dhul ay leedahay Israel. Bayaan ka soo baxay Siiriya ayaa looga dalbaday Golaha Ammaanka in ay qabtaan shir deg deg ah oo looga wada hadlayo go-aanka Mareykanka uu ku aqoonsaday buuraha Golan oo ay xoog ku haysato maamulka Israel. Buurahan ayaa Israel ay qabsatay Siiriya intii uu socday dagaalkii 6da maalin qaatay ee dhacay sanadkii 1967-dii. Israel ayaa sanadkii 1981-dii dhulka ay maamusho ku darsatay buuraha Golan, iyada oo tallaabadaasi ay durbaba kasoo horjeesteen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Golaha Ammaanka ayaa lagu wadaa in maanta ay kulan ka yeeshaan dhulka laga haysto dowladda Siiriya.
Ugu dambayntiina, diyaarad ku nuuc ah midii ku burburtay waddanka Itoobiya ayaa maanta si deg deg ah waxa ay ugu degtay magaalo layidhaahdo Orlando oo waddanka Maraykanka ku taala. Diyaaradda nooceedu yahay Boeing 737 Max ayaa si deg deg ah loogu dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Orlando ee dalka Maraykanka. Maamulka duulimaadka ayaa sheegay in diyaaradda ay si deg dega kusoo cagadhigatay garoonka kadib markii ay ku timid cillad dhanka matoorka ah. Diyaaraddan oo aan soo qaadin wax rakaab ah ayaa waxa ay kasoo duushay magaalada Victorville ee gobolka California. Waxaa diyaaraddan ay la mid tahay midii dhowaan shilka ku gashay dalka Itoobiya, halkaasi oo ay ku dhinteen 157 ruux. Ugu dambayn, maamulka shirkadda diyaaradaha Boeing ayaa laga dalbaday in ay hakadgeliyaan howlahooda duulimaad, gaar ahaan kuwa diyaaradda Max, si baaritaan loo sameeyo.
Qodobkaas ayaana ugu dambeeyay dhegeystayaal guud ahaan warkeenii duhurnimo. Cidda uu seego Raadiyo Kulmiye .net ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo.